Qiimaha lagu kala sarrifanayo lacagaha dolarka suuqyada magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku yimid hoos u dhac weyn markii uu bangiga dhexe Somaliland suuqyada geliyey lacaga hoos loogu dhigaya sixir bararka aafeeyey shilinka Somaliland. Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey sababta keentay inuu hoos u dhac weyni ku yimaado qiimaha sarrifka shilinka Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim. Haddaan idinka warramo warbixintan aad doonaysaane hoosu dhaca sarifku uu u socdo waxa keenay niyo horta sidaan dareensanahay, sababta koowaad waxay noqonaysaa lacagtii dalkoo wax lagu kala iibsaday iminka, lacagtii fadhiidka ahayd ee inteedan sariflayaasha iyo bangiga inta u dhaxaysa un dhex meeraysan jirtay, iminka waxay noqotay lacag baahday. Lacag baahday bay noqoto iminka Somaliland oo dhan shay waloo dee doolar lagu kala iibsan jiray, lacagtii 100-ka ka yarayd sidii loo xidhayba waxaa bilaabmay inuu kor kaco lacagta dalka wax lagu kala iibsado. Markaa shay waloo doolar lagu kala iibsan jiray 0.5-kii, labadii doolar, halkii doolar, 100-ka doolar wixii ka yaraa, dee iminka shaygii labada doolar hal 20,000 keen baa lagu odhanaya. Markaa iminka aqal waloo dalka ka mida iyo qof walba jeebkiisa iyo moobilkiisa lacagtii shilinkayd ee Somaliland baa ku jirta. Awal horena doolar baa ku jiri jiray. Markaa lacagtiibaa baahday oo dadkii qof walba qaatay. Markaas sababtaasaa keentay lacagtii baa loo baahday, shilinkii baa loo baahday markii hore aan shaqayn jirin, taasaa keentay inuu hoos dhaco.
Marka waxaan leeyahay wakhti kasta oo bisha Ramadaan soo gelayso sarifku wuu jabaadee, iyada oo dadku dee kaashashka ay wada xaraystaan, taasina ay keentay markaa inuu magaaladii gudaheegii kaash ku yaraado. Taasaa markaa keenaysaa isticmaalkii dee kaashka meesha ka baxay, dollarkii baa socdaa. Hada taasaa awalan kow ka ah jabitaanka iminka halkaa u marayo. Saaka 100-ka dollar waa 980 gacanta hore, ta dambena waa 90. Isticmaalkii kaashku aad buu iminka u fiican yahay, waayo maanta dee waxyaaba badanoo hore aan loogu iibsan jiray baa imika loogu iibsadaa. Waayo maanta adigaagaa wareysanayaa, dee awal lacag jeebkaaga kaashka kumuu jiri jirin, iminkana haddii lagu baadhay laga hela suurtagala. Waxay taasi ka kow tahay isticmaalka kaashka shilinka Somaliland.
Geesta kale, guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi ayaa isaguna sheegay qaabka ilaa hadda u wadaan hoos u dhigista sixir bararka ay tahay qorshaha keliya ay kula dagaalamayaan sixir bararka, waxaana uu yidhi.
Su-aashaada danka waxa weeyaan shilinka Somaliland hoos buu socdaa. Markii aanu nimi wuxuu ahaa 100-ka dollar 1,080,000 oo Somaliland shillings. Maanta oo aan joogno halka milyan halka 100 dollar wuxuu noqonayaa 900, sorry, 980,000 ayuu yahay. Markaa wuxuu hoos u dhacay 11%, yani boqolkii dollarba $11 ayuu shilinkii Somaliland qaaligaroobay, dollarkana hoos u dhacay about 11% buu noqonaysaa. Qiimo dhacaas dollarka iyo kor u kaca shilinka Somaliland runtii bulshada Somaliland way ku farxday, weliba dadkii dakhligoodu yaraa, ama boliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan ama macallimiin ha ahaadaan, dadkii dakhligoodu fixedka ahaa aad iyo aad bay ugu farxeen, iyadoo weliba rabaantii soo gelayso oo markaa ay wax badan u jarayso lacagtii landka ay haysteen. Marka taasi horta waa farxad gooniya. Waxaa kaloo aan marka hore jeclay inaan halkan ugu mahadnaqo Saad iyo eDahab, labadaa shirkadood oo iyagu suurageliyey in awaamirtii dowladdu ay soo saartay iyo bankiga dhexe ay si fiican u horgeliyaan, oo maanta lacagta Saad ku jirta iyo eDahabka ay tahay lacag aad fara badan oo shilin Soomaaliya, oo halkii qofku ka qaadan lahaa lacag badan oo shilin Soomaaliya jeeb ku qaadan lahaa, iminka uu ku haysto Saadka ama eDahabka. Taasi waxay keentay in qiimihii shilinka uu kor kaco, shilin Soomaaligii uu suuqa Somalilandka uu suuqa ku yaraado. Ta kale waxa weeyaan bangiga oo isagu xakamayn bilaabay oo lacagtii suuqa lagu sii dayn jiray shilin Soomaaliga ahaa iminka waanu xakamaynay, oo kolba inta loo baahan yahay ayaanu kusii daynaa suuqa. Markaa sababahaasaa keenay muxuu ahaa in shilinka Somaliland uu qiimihiisii kor u kaco. Waxaanu target garaynaa ama hadafkaygu yahay inuu gaadho marka hore 9,000, halkii doolar inuu noqdo 9,000 ama boqolkii doolar inuu noqdo 900,000. Ultimate Targetka aanu toogeen waxa weeyaan in 900 ilaa 8000 halkii dollar inuu noqdo ayaanu muxuu ahaa target garaynaynaa. Markuu sideedda gaadho baankuu soo dhex galaya, waxaanu sameynaa intervention si lacagta dollarka qudheedu aanay qiimaheedu aada ugu dhicin. Waayo waxaa jira dad fara badan oo ku nool dollarka oo dibadda looga soo diro oo iyaga qudhooda uu dhibaato gaadhsiinayo haddii muxuu ahaa dollarkii aad iyo aad u sii dhaco.